Wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa, sidan oo kale miyaa laydhaa? Waa la kala hadhaay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan oo kale waxay ahayd fariin cad bay ahayd. Reer Boorama saaka fariin cad bay direen, fariin cad oo qeexan oo ay banaanka kaga tegayaan saaxadda siyaasadeeda Kulmiye oo aan soo noqosho lahayn 53 cisho oo macasalaamayna ayay saaka u direen xisbigii Kulmiye. Waa bilaa jiti, waa bilaa shiidaal, waa bilaa abaabul, waa bilaa talow, waa bilaa tusaale, waxba laguma darsan. Waa sinjigii Samaroon Siciid oo sidaa u taagtaagan suuqyadoodii oo yidhi maca salaama Muuso, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxay ahayd Muusa yaabay, Muusa suuxay, Muusa seexday, Muusa cararay, Muusow bye bye. Been laysuma sheegina, waxay ahayd Muusow bye bye. Bannaan cidlaa baa lagu kala tegay. Reer Boorama waa ka farxasheen. Cid kaloo ay ku hadhaba horta reer Boorama way kasoo farxasheen. Tuwaal intay ka qaateen bay idhahdeen Muusow nabadgeliyo, nacalaa shaydaan ku yeelay. Horta 12-kii maanta markaan daawadaba waan qoslayo, dee qosol iguma hadhin. Markaan daawadaba waan qoslayo, qosol iguma hadhin. Markaan reer Boorama waxaan idin leeyahay calaa raas walcayb. Awal horeba waxaa haydeen boqortooyadii Adal Empire, dadkii aqoonta, waxaa haydeen awlaaddii xadaaradda iyo Saylac, waxaa haydeen awlaaddii Buurta Sow iyo Samow Boorama, waxaa haydeen awlaaddii gobolka Faafan iyo Harawo, waxaa haydeen awlaaddii Gabiiley iyo Wajaale, waxaa haydeen awlaaddii duleedka xeebaha Hargeysa iyo duleedka, waxaa haydeen dadkii ganacsiga iyo xadaaradda, waxaa haydeen boqortooyo guuna, boqortooyinba boqortooyo garanaysa ee barta ah wax dhigteen, waa bartii loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nay dadkii isbedel doonka inaad hor kacdeen oo gobol dhan oo dhammaystiran aad tidhaahdeen Kulmiyo waanu kaa farxalanay, nabadgelyo. Anigu waxaan islahaa meesha soo dhaweyn baa ka dhacaysa, laakiin xasuuq siyaasadeed baa runtii ka dhacay, xaaqitaan baa ka dhacay, uquusgoyn baa ka dhacday. Wankii weynaa ee ciidda carafay 14 sano gobolka ku lafanaya Kulmiyo la odhanayay saaka waa soo qowracdeen. May ahayn Muusa yaabay, waxay ahayd Muusow bye bye. Saaka waxaa waxa weeye inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gobolka ku dhintay xisbigii Kulmiyo ku aasteen. Haadaa xaqullah xaqu daayimilaa bay taasi ahayd. Mujarafad iyo ciid lagu rogaya bay taasi ahayd. Dhagaxaan dusha laga saaraya bay ahayd. Meydka ka duldhaqaaqa oo ka rawaxa ayay ahayd wixii saaka gobolka ka dhigteen. Haddii aan is iraahdo tafsiir woodhadh iyo kelmado iyo meel aan ku tafsiiran toona garan maayo. Wallaahi indhihii arkaash qaraaray, naftii laga codeeyaa yaabtay, tii loo codeeyaa qososhay. War wallaahi yaabbay ahayd. Wallaan ku dhaartee wixii saaka aa ka dhigteen gobolka Boorama ee Buurta Sow iyo Samow Boorama waa la yaaba. Taa intaaba halkaa markaan dhigo waanaan dee falanqayn doona. Halkaas yaab bay ahayd oo yaab wax lagu darsado anigu garan maayo. Yaab wax lagu darsado oo kale oo aan dee halkaa ku darsan lahaa maba jirto. Halkaa iyadaa wax lagaga darsadaa ma jirto. Waa reer yidhi waanu kasoo farxananay xisbiga Kulmiye, maca salaama. Halkaa iyadaa wax kale oo aan ku darsado wallahi aanan garanaynin. Haddaa maqlaysaa, indhahaas qaraaray, qalbigaa qushuucay, qulubtaa qososhay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaaraheen, waa ninka siyaba maydaan soo gelini. War maxaa cadho iyo xanaaq iyo xanaaq gobolka ka dhacay? Wale waa la yaab. Intaanan intaa u tegin qadka telefoonkana waan idiin furiyo. Reer Boramana waxaan leeyahay alf alf mabruuk. Aragtidiinii waa muujiseen, aragtidiinii waa muujiseen. Dhalinyarada aqoon-yahanka, dadka kartida leh, hablaha sinjiga Samaroon Siciid ee saldanada iyo boqortooyada kasoo jeeda, hablaha Soomaali ugu gobsan, dadka ugu karaamada iyo sharafta badan leh, dadka waxa weeye Soomaali ugu ganacsiga iyo iqtisaadka badan leh, dadka Soomaali ugu aqoonta badan leh, gobolka ugu barwaaqada badan leh, dadka Soomaali ugu khayraadka badan leh. Gobolkaan u aqaanaa anigu Awdal uma aqaana, isku filan baan gobolka u aqaanaa. Gobolku waa isku filan yaho, gobolka barwaaqa soorankaan u aqaanaa. Waa gobolka diamondta iyo dahabka iyo macdanta, waa gobolka biyuhu durdurayaan, waa gobolka aqoontu ay durdurayso, waa gobolka nasabka iyo gobonnimadu ay durdurayso, waa gobolka cilmiga, kartida, aqoonta, waa gobolkii Axmed Gurey ku dhashay, waa gobolkii saldanada Adal Empire.
Waa gobolkii masaajidada iyo diinta ugu horreeyey ee waxa weeye labada jaho loo kala tukan jiray, Betelmaqdis iyo Maka loo kala bedelay. Waa xadaaradii, waa aqoontii, waa cilmigii. Iyagu maanta waxaa Somaliland u horkacdeen 1993-kii daydaynimadiibaa dowladu bedesheen oo aa horkacdeen oo aad dadka salka u qabateen oo la garanaya gurigii la seexday oo la garanaya shacbigii soo dhaweeyey. Saakana fakhrigii iyo jahligii iyo burburkii iyo xanaaqii 7dii sanee lagu jiray ayaa idinku horkacdeen inaad Somaliland ku celisaan halkii aa kasoo qabateen iyo halkuu gaadhsiiyey xurmada Daahir Riyaale Kaahin. Daahir yaa Shamis dabdiiba damba lama shidan. Aad baanu idinku hambalyeynayna. Aad bay shacbiga isbedel doonkii arrintaa ugu farxeen. Alf mabruukna waanu idin leenahay, alf mabruuk, alf alf mabruuk inaad hor kacdaan oo nagu hogaamisaan saaxadda siyaasadeed ee isbedelka oo xasuuqa siyaasadeed ee xisbiga Kulmiyaa u geysateen aad nagu hogaamisaan. Samaroon Siciid, Gadabuursi, Muusafiin iyo Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Maxamed Case, nacalaa shaydaan ku yaala, magac miskiin lagama aha, waa buurta Saw iyo Samo Borom iyo Sinjiga Samaroon Siciid. War ma idinku celiyaa? Ma idinku celiyaa? Ma intaas idinku filan? Intii saaka aad daawateen iyo intaas idinku filan. Waaye waxaa hadhay ninkii Muuse Biixi. Halkaasi ku celin malaha, ku celin malaha. Waxaas waa xasuuq, tiqtiqsi baa la yidhaha. Waxaas oo kale tiqtiqsi baa la yidhaha. Libaax god mar lagama wada saaro. In wixii saaka la daawaday wax kale haddaan ka dabageeyo, nacalaa shaydaan ku yaale, dadku in cawliyaya. Waxaa eeg nin dhan baa lagu dul burburiyey oo gobolna lagu soo dul burburiyo gabalkii dhacay. War hasha halkaas taayada halkaasaynu kaga, taasi wadwad ma lehe, halkaasaynu kaga hadhaynaa. Naftii daawataa haraaday, tii ka daba carartay baa daashay. Haddaba maqlay oo laga guray Wajaale, oo Geed Ballaar laga soo guray, oo Balle Cabana laga soo guray, oo Koodbuur la dhigay basas, oo laamidaa la qaaday. Baskiiba waxa saarnaa shan, gaadhigiiba waxa saarnaa shan qof. 500 oo qof baa laga duldejiyey Boorama. Waa gawaadhidii isaga daba socotay. Subaxiina waxaa sii kalahay 100 bas. 100 basna waxaa saaran qof bas walba 25 qof. 100 ku dhufo 25. Intaasoo gaadhoo dhiga dheerayaal oo daawanayseen oo kolba Wajaale, kolla Boorama, galbeedka saa loo rixriixo. Intaana waa laga dul rogay. Haddana laamidiya dariiqadii way buuxin kari weyd, gaabka iyo spacekaa banaanaa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa bilaa sandwich, waa bilaa safaari, waa Samaroon Siciid khaasa. Nooxa wilaad uma baahna faraha Makaahil iyo Maxamed Case iyo Masafiin iyo Habar Carfaan uma baahna. Ku buuxi meelaha bannaan, dhaash dhaash, galaas iyo cashartoon uma baahna. Nacalaa shaydaan ku yaala, magac miskiin lagama ahayn. Meeshu isxambaaru may baahnayn. Xisbi Wadani wax sii xambaartana uma baahnayn, mid kaloo la xambaartana uma baahnayn. Meeshu waxay u baahnayd rabitaanka beelweynta Sinjiga Samaroon Siciid, ciddii ay doonayaan iyo boqortooyada Hadal Empire. Wadwad ma leh, naftaada iyadu daalaysa hadday taraa waxaan iska sii dabaka. Dadka masaaka waa wada daalay oo digadu noqdo, laamidaasaa loo jiifaa. 6dii subaxnimo sidii loo yaacay laamiyada loo kala cararay iyo dadkuba uu kala wareeyey. Gobolka isagaaba lagu kala haaday. Wadwad male. Maalin dambe laga ololayaan waxba ka garan maayo. Oktoobar bay olola furmaysaa iyo maalin dambaa hadhay. Gobolkaa wax dambe oo ciro ugu hadhay anigu garan maayo. Lacagta yuu iska khasaarin, lacagta yuu iska khasaarin. Haddaba maqlaysaa, alaan bay gara baxay 5ta galabnimo. Qofaan ballan la yara lahaa, ballantana kama baxo. Markaa qofkaasi hayga raalli noqdo. Aad iyo aad baan uga raalli gelinaya intaan hawada ka baxayo. Alaamkan ku buuxsaday markaa waa kan nagu duldhacay jaalayaal. Markaa mudanayaal iyo marwooyin waay, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aan kusoo noqdo arrinta iyadoo odhanaysa Musabix iyo libaaxii. Waxaan leeyahay Muuse, Dee odaygii Garxajis ee ina Waran Caddee libaaxsan ka taabtee, dee isagu libaaxa ula casheeya, in yaroo isteegay kala goostaan oo inta yare hilibay kala goostaan, oo isaga iyo carruurta yaryaroo awowga u yahay iyo ilmo Waran Cadde. Dee libaaxu habeenkiibuu la hoydaayo, markay maqribkii weysaysanayaan daaraduu fadhiistaa oo guriguu la joogaa, oo waa rabaayad yaroo miskiina. Abti markaanu kaa silsiladaynay ee aanu afkii silsilad kaga qabanay ee ku yaroo Isxaaqii halkaa luqunta ku dhegay oo xaajigu dabadii qabtay, ee lugtaa silsilad weyn aanu kaaga xidhnay, lugtaana silsilad weyn aanu kaaga xidhnay, lugta dambena silsilad weyn aanu kaaga xidhnay, ee aanu dhinacan silsilad kaaga xidhnay, eanu isnidhi adigii berigii video ka daawaday yidhi libaaxiyo Etoobiyaankaba waan ka baqdaaye. Haddaa maqlaysaa, dee bal inaanku intaanu tegin libaaxu inaanu balaayo lahayn oo nala casheeyo oo ba-owe barwaaqo sido oo bahalku saa isaga fadhiisanayo, bal horta ka silsiladeeya. Waxaan isnidhi haddaa kusii daysaan sida odaygii Garxajisee la cashayn jiray, xaajigu duurka Naasa Hablood iyo kudaafadahaasaa laga soo baarbaaraya, ka silsiladeeyaanu isnidhi. Marka horta libaaxa waan dee waanu kaa silsiladayno, waanu kaa fadhiisino. Waxaan isnidhi interviewgii 2017 wuxuu yidhi adduunka maxaad ka cabsataa Muuse Biixi, oo deetana wuxuu Etoobiyaan iyo libaax inaanu la cashaynin baanu kutusayna. Waxaan isnidhi inanka yaray cadar dhabarka ku qaata, libaaxana ha yar ciyaaro rabaayadaaye. Deetana waxa la yidhi odaygu dee waa Cigaal Shidaal oo armu cagaha wax ka daya, deetana ka silsiladeeyaanu nidhi. Inaad sidaa yar dee dul taagtaagnaatun baanu doonaynay, adigoo aynigaasoo bahal wada silsiladaysan oo lugihi aanu kaa silsiladaynay, oo ki yaraa ee reer Ugaadh halkaa qabtay ee laandheeri ee Cabdalla Isxaaq ee reer Yuusufna shaarabka kale ku dhegay. Haddaa maqlaysaan, ciyaalka yaryar aanu ciidda kaah ku daawadsiino. Haddaa maqlaysaan, aanu caruurta yaryar Cabdalla Isxaaq noogu ciyaarto. Maanaan islahayn odaygii weynaa ee reer Samatar dhakadu uga baxayaa i oo kolba dib uga dhici doona, u baqbaqan doonaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qaar badan baa dee Waran Cadda xidhina kaabtaynunaya, bal libaaxa ku yara ciyaaro, bal inaba inuu soo xasuusto dhabarkii hooyadii Cadar. Hadaa maqlaysaan, libaaxa laftiisana u silsiladeeyo oo bal hayar ku yara dul ciyaaro, laakiin de xoog baad ugu yara fadhiisateen, haddana yaroo gargariirna waa kugu jirta. Hadda nin baa luqunta kaa hayay, midna shaarbuhu ku dhegay, mid dhegtanuu haystay. Haddaa maqlaysaa, in libaaxsan ka taabtay, Waran Caddana xagga dambuusaa kaaga hayay, silsilad weynina oo lagaaga xidha, afar silsiladood waaweynna luquntaa lagaaga xidha. Haddaba ismaanaan lahayn dee xaajiga intaa laga 70 jirka cada dhabarka ku qaaday leberiga ciyaal baad ahayde, de animal abuse buu ku kici doonaa, caadiu dee xayawaankii dee dhakada uga dul fadhiisan doonaa. Ma maqlaysa? Marka baalka waan iskaga ciyaarnaaye, ha ka baqanin, riyadaana waa kuusii rumaynay. Libaaxa aad ka baqan jirtay waxaanu ku niri dee waa adiga sii tegaye, kaalay libaaxana soo daawo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin ismaan lahayn dee Cigaal Shida.